تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا لمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سورة الجمعة، سورة الجمعة، suuraddaasi suurat ljumuca waa madani weeye, Madiina ayay ku soo degtay. Aayadaheedu waa 11 aayadood, kelimaadkeedu waa 130, xuruufteedu waa 720, xasba maa dakarahu saaxib fi tafsiir Alkhaazin. Waxaad arkaysaa suuraddani, waad arki doontaa, waxay ka hadli doontaa suuraddu suuratuljumuca bicadii nebiga Ilaahay uu soo diray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Maxamed ahaa. Waxaanay noo bayaaminaysaa inay bicadiisaasi ahayd raxma muhdaad, naxariis Ilaahay dadka hadiyad a ugu soo diray, gaar ahaan casrigu tansiilka qoladii joogta ee Carbeed Ilaahay uu kaga badbaadiyey jahaaladii iyo shirkigii iyo mugdigii ay ku jireen. Insaanka dhammaantiina uu ku maamuusay Qur-aankaa uu soo dejiyey iyo sharcigaa uu xambaarsan yahay. Markaasa risaaladiisii waxay noqotay dawo oo kale bay noqotay adduunkii bukay ee madoobaa, dawo au ku caafimaado, mugdigiisiina au ku iftiimo ayuu noqday, bacdamaa kaana intii ka horreysay mugdi iyo gaalnimo lagu jiray. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa nimankii yahuudeedna waa laga hadli doonaa siday uga weecdeen kitaabkoodii, xataa nebi shareecaddii Ilaahay soo dejiyey Maxamed ku soo dejiyey, kitaabkii uu ku soo dejiyey ay qaadan waayeen, isaga oo kitaabkoogii uu sheegaayo oo ku yaallo kitaabkoodii, oo raggii culummada ahaa ee ikhyaartooda ahaa, Cabdullaahi bnu Salaam iyo ka mid ahaa, kolkii ay soo islaameen ay sheegeen wakaa tilmaantii kitaabka iyaga uu sheegay nebigu waa uu leeyahay, waanu sugaynay, waanu filaynay inuu halkaa dhexdeeda ka soo baxayana waanu sugayna ay yidhahdeen. Tii leexashadii ay ka leexdeen ee kutubahoodii ay ka leexdeen iyo mathil loo samayn doono oo laga dhigayo inay ka dhigan yihiin dameer sida kutub sida oo dhibaato uu ku qabo mooyaane wax kaloo ku qabaayay culayskaa aana jirin. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa axkaamu salaati aljumuca, jumcada salaadeeda axkaamteeda ayay wax ka taaban doontaa, in xaadir loo ahaado imaamku intuu khudbadda la akhriyaayo dadku ay joogaan iyo intaa salaadda ay tukanayaan ay joogaan ayaa laga warrami doona. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yusabbixu lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u tasbiixsada oo nasaha maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo arlada waxa ku dhex jira oo dhan yaa Ilaahay nasaha. Naqsi dhammaantii bay ka nasahaan, kamaal dhammaantiina waa ay ku sifeeyaan. Waa kaynu marar badan soo marnay, mar siiqatulmudaaric bay tasbiixdu ku timaadaa sida halkan oo kale ah, mar siiqatulmaadi bay ku timaadaa sida sabax lilaahi, mar siiqatulamr bay ku timaadaa sida sabixisma rabbika, mar masder bayba ku timaadaa subxaana aladii asraa bicabdihi oo kale, fa subxaana Allahi xiina tumsuuna xiina tusbixuuna oo kale. Marka intaasoo xikmaddu ay tahay in mustamir ayto awqaadda dhammaanteedba, waqtigii hore ee tegey, ka imika jooga, ka soo socda, mar kasta Ilaahay uu nasahayahay subxana wa tacaala. Innagana layna faray inaan u tasbiixsano wixii kownka ku jiray oo dhanna, hadduu samaawaadka ku dhexdiisa yahay iyo hadduu dhulka dhexdiisa, wax walbana wuu tasbiixsanayaa Ilaahay. Wain min shayin yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay waliba Ilahay wuu tasbiixsanayaa, laakiin waynaan arkayn, imaa yani bilisaan maqaal ama wuu hadlayaa oo wuu dhawaaqayaa oo dadka oo keliya maahee, buurihii kii uu ka hadlayaa tasbiixda Ilaahay uu ka hadlayaa ee iraadiis ku tacalluqda inuu hadlo wuu dhawaaqayaa, sidii maxay ahayd shimbiruhu way dhawaaqeen, yaa jibaalu awibi macahu watayra, nabiyullaahi tacaala Daa'uud. Buurahaasaa la yidhi tasbiixda la celceliya, wadayra shimbirahawna la celceliya. Markaa jamaadka tasbiixsanaya ee inaga layna yidhi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, kuwo layna maqashiyey waba jiraan oo casrigaa Daa'uud inay buuruhuna tasbiixsadaan waa la maqli jiray, shimbirahana Tasbiixda kolku qaado inay ka daba odhanayeen waa la maqli jiray. Almuhim, waqti walba Ilaahay kii nasahan weeye. Yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, arlada wixii ku sugan Eeba subxana watacala. Melika kii boqora weeye Ilaahay, adduunkan isagaa boqorka ah, wax walba isaga ayaa leh, isagaa ku tasarufaya. Hadday tahay iijaadkii hore ee uu bilaabay, hadday tahay icdaamka dambe ee uu tirtiri doono, boqorka talinaya waa isaga. Alquduusu, Ilaahay waa kii hufan, naqsi dhammaantii ka hufan, kuna sifoobay kamaal dhammaantiina ku sifoobay. Alcasiizu, Ilaahay waa kii taladiisa u xoog badan, siduu doono unbuu u wadaa, aduu sidaa doonayso ee ma jirto. Famaa shaaa kaana wain lam tasha, wamaa shi'ta in lam yasha lam yakun. Waa xikma baaliqa. Wuxuu isagu doono iyaanad adiguba doonin way iska ahaanaysaa. Waxaad adigu doontaay haddii aanu doonin lam yakun, ma ahaanayso. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabb alcaalamiin. Alcasiizu alxakiimu, Ilaahay kii shay walba suga weeye ee siduu ahaa shay walba u qabta, ee wax khalal leh aanu ku jirin wixii uu qabto, shay waliba siduu wadiifadiisii u gudanayey au u qabto. Ama alxakiimu xikmad u leh, sancadiisa xikmad u leh, wixii tuu inoo muujiyo iyo tuu inaga qarsoonba. Huwa aladii, Ilaahay kii weeye, bacaa soo bixiyey fi lummiyiina, kuwii waxna aan akhriyaynin waxna aan qoraynin. Oo Carabta ayaa lagu yaqaanay dadkii waaweynaa ee hareeryaha ka xigay, hadday reer Faaris yihiin, hadday reer Room yihiin, dad wax qora oo wax akhriya ayaa caam ku ahaa oo ku xoog badnaa, hadday Yuunaan yihiin, ummadaha kale. Laakiin Carabtu waxay ahayd dadan waxna qorin waxna akhriyin ayay ahayd, laakiin fidradoodu ay saliimtahay iyo caqligoogu uu saliim yahayo. Qofka Carabkaa ee bii'adda wakhtigaa uu Nebigu joogay, casri tansiilka joogay, xikmadda Ilaahay au ku keenay waxaa ka mid ahaa haddii halkaa hadal la tiriyo, qofkaasi wuxuu awoodi karaya ninkaasi wixii uu ku hadlay dhammaantii inuu wada sheego, dhammaantii inuu wada sheego. Ka soo qaado ashcaarta oo kale iyo gabayga oo kale ah, 100 bayd buu halkaa qofku ku tirinayey. 100-kaa bayduu ku tirinaayo qalin kuma qoranayo, warqadna kuma qoranayo. Intii uu ki yidhi buu ka daba odhanaya, intii uu ki yidhi buu ka daba odhanaya. Way jirteen odayadana Soomaaliguba saasay ahayd. Lama odhan jirin odayada Soomaalidu kolkuu gabyo ee uu tiriyo bal ku celi lama odhan jirin, mana ayna qoran jirin sida qolyaha iminka isku daya ee waan gabyaynaa yidhaahdaa, qalin iyo warqad bay qaataan ay ku qoraan, ay ku qoraan. Ma ahayn taasi, ma ahayn. Halkaan buu isa soo taagayo qofka oo isa soo taagayo mawduuca inteennaa halkaa fadhiduunbuu ka gabyaya uu tirinaya, uu tirinaya. Raggan ka garanaya anigu waxaa ka mid ahaa ninka Cabdillahi Suldaan la odhan jiray, Tim Cabdi la odhan jiray. Halkaan buu isa soo taagi jiray oo kolkuu isa soo taago wax sii qori iyo waxna ma qorin, waxnaba akhriyeynba, waxna ma qorin, waxba akhriyeynba. Abayaasha odayga Camajil la odhan jiray oo kale iyo ragga waaweyn ee aan soo gaarnay, shucaradii waaweyn ee Soomaaliga, qof qalin iyo warqad dee fartuuba ku qorayay, Ingiriisna ma yaqoon, Carabina ma yaqoon, Soomaalina maba jirinba. Halkaan buu istaagayay u akhriyayey. Cali Cilmi Afarihi Xamar ka hadli jiray, kulli odayga Carays la odhan jiray. Carabtu dad noocaasi u bisil, noocaas oo kale abay ahaayeen. Bii'addeenu aad bay iskugu dhoway Soomaalida iyo Carabta. Wixii hadal ee loo sheego kolkaaba qabanaya. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh suuradda Qur'aanka ee uu akhriyo bal hadda noogu celi may odhanay, noogu celi may odhanay, kolkaaba way qabanayeen. Camuu akhriyey, camadiiba dushay ka hayaan. Ha lagu kala cajab badnaadee. Hadal buu nebigu tirinayaa, uu sheegayaa, waa sidaa, waa sidaa u leeyahay. Noo qor ma aynu odhanayn. Wax yar baadiyada oo kale iyabuu ninkii Abijaam uktubuu liabi, ninka hebel u qora yidhi, aniga ha lai qora yidhi, sidaa unbay u qabani. Dad waxay ahaayeen maskaxdoodu fayowdahay oy nadiif ka tahay xagga fahmada, kana maran qoladan Farisiinta wasanadooda, cabadadooda, boqortooyadoodii iscaabudayee la caabudaayey iyadana ka maran. Qoladan reer Nasaarada ahayd ee reer Rum ahaydna iyagana ka maran, addoonsiga is addoonsanayeen iyo ka maranoo qof baadiyo ahoo daliiq ahoo xor ah oo iyuu ahaa qof siduu doona hadlo. Markaasa Ilaahay nimankaa umiyiinta iyo Ilaahay Qur'aankaasuu ku soo dejiyey, waa xikmad eh. Waxaa ka farcamay la arkaayo, culumta ka farcantay ee la arkaayo. Huwa aladii bacaa, Ilaahay waa kii ku soo diray, fi lummiyiina, kuwii ummiyiinta ahaa dhexdooda ka soo diray, rasuulan, rasuul u soo diray, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid a, awalan kolka u horeysa insi oo dad ah, dad ah, ta labaad iyaga naftooda ka mid ah oo Carab ah oo weliba Quraysh halkii Maka ka soo bixiyey, qoladii Maka joogtay ka tirsan. Rasuulan minhum, rasuul iyaga ka mid ah. Ummi waxaa Carabta ummiyiin loo odhan jiray, waxna mayna qorayn, waxna mayna akhriyaynin. Waa kii Nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh, Naxnu ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsubu. Ummad ummi a baan nahay oo waxna aan qorin waxna akhrin. Ashahru bishu haakada wahaakada wahaakada, waa kii yidhi markii dambe kol wuu dhameeyey, haddana wuxuu yihi tobankiibu saa sheegto, markii dambu suulka laabay, kolkaas yani 29na way noqotaa bishu. Ummad waxaan nahay ummiya oon waxna qorin waxna xisaabin. Bishu waxay tahay intaa iyo intaa iyo intaa, 30 marna uu laabay, suulka laabay, 29 way noqotaa yidhi. Marka ummad lagu yaqaani bay ahayd inay waxna qorin waxna aanay akhrin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim, kaasoo ku dul akhriyaya aayaatihi, ilaahay aayadihiisa ku dul akhriyaya, qur'aanka ahaa ku dul akhriyaya, wayusakiihim, dahiraya oo nadiifinaya oo gaalnimadii, jahligii, wixii ay xumaan ay samaynayeen, waxaasoo dhan ka nadiifinaya, ka dhigaya dad qalbigoo saafi yahay, ka dhigaya iimaankaasi kolkuu qalbigooga galo wax allo wixii xumaanihii ka hadhaya. Wayusakiihim bimacnaa yudahiruhum, dahira oo gaalnimada iyo kufriga ka dahira. Wayucallimuhum, kaasoo bari doona alkitaaba, kitaabka qur'aankaa bari doona, waalxikmata, iyo sunnaha nebiga bari doona, ama alkitaaba, kitaabada bari doona, qoraalka in wax la qoro oo la sugo, waalxikmata, iyo wixii murtida, murti, hadal wada murti ah. Nabiga hadalkiisa salawatullahi slam murti buu ahaa, lakiin wuxuu tafsiirku u badan yahay kitaabka bari doona, kitaabka qur'aanka ah bari doona aayadihiisa, waalxikmata, iyo sunnaha nebiga bari doona. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Wain kaanuu waxay ahaayeen, wain kaanuu waxay ahaayeen, min qablu, hadda ka hor, carabtu intaa casrigu tanziil nebiga aan la soo dejinin ka hor waxay ahaayeen lafii dalaalin, hallow kiyo ku sugan, mubayinin bayina ayay ahaayeen. Waxay wakhtigaa ahaayeen dad hallowsan qabla bicati nabiyi sala allahu calayh wasalam ayay ahaayeen. Marka halkaa waxaad arkaysaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kusoo dejiyey nimankii carbeed kitaabka qur'aanka buu Ilahay usoo dejiyey kitaabkaas, wain kaanuu min qabla fii dalaalin mubiin. Wa aakhariina, kuwo kalena waa loo soo dejiyey, ummiyiintaasa loo soo dejiyey iyo kuwo kale oo minhum iyaga ka mid ah, kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim, weli aan soo haleelin oon weli imanin, iyagana waa loo soo dejiyey. Rasuulka waxaa loo soo diray qoom kale oo zamankaa aan joogin, laakiin iman doono iyaga bacdigood iman doono. Wahum jamiicu lmuslimiin, jamiicu man aslama ilaa yowmi alqiyaama wey. Intoodii hore casriga tansiilka ahayd ee ummiyiinta kolka ahayd, intii ka dambaysay waxay wada noqdeen ummadu waxna qoraya waxna akhriyaysa, adduunka iyo caalamku au ka markhaati kacayo waxay qoreen iyo waxay sugaan iyo waxay dhigeen, ay cilmi nooc walba, kuwii iyagoo ay ikhtiraaceen, kuwo ay soo tarjameen, waxay noqdeen xadaarad xaqiiqo ah oo dhab ah oo shareecada islaamiga ku taagan kuwa buuxiyey ayay ahaayeen. Nabigu waa ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Bukhaariga ay dhigayeen oo sheekhan mufasalkana uu soo qaaday, Abi Hureyra uu wariyey, wuxuu yidhi: kunaa juluusan cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga agtiisaan fadhinay, faunzilat calayhi suuratu ljumuca, suuratu ljumuca lagu soo dejiyey, ay ka mid tahay kolkaa aayaddaasi wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Qaaluu, waxay yidhahdeen: man hum yaa rasuula Allah? Kuwan umiyiinta garanay, laakiin kuna aan weli haleelinayn iman doonaay waa ayo? Qaale wuxuu yidhi Abaa Hureyra kolkaa: wa fiinaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi baa nagu jira oo ragga fadhiya ka mid ah. Fawadaca rasuulu llahi sala allahu calay wasalam yadahu calaa Salmaan, gacantiisa Salmaan Al-Faarisi saaray. Uma qaala wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu cinda Thuraya, iimaanku hadduu yahay xidigaha ururka la yidhaahdo agtiisa hadduu yahay, lanaalahu waxa gaari doona rijaalu, rijaal baa gaari doona, min haaulaa'i, kuwaa ka mida. Ama riwaayaadka bacdigood, riwaayadka Bukhaariga Muslimka ay dhigaan ee uu ka soo qaaday sheekhu, ama riwaayaadka qaarkood, lanaalahu rijaalu min Faris, rag Faris ah ayaa maxay hiday ayaa gaari doona. Hadalkii nabigu wuu rumoobayoo waxaa ka soo baxay aclaamta islaamka. Kolkaad eegtaan kutuba taariikh, kolkaad eegtaan dabaqaat shaaficiya, dabaqaat alxanaabila, dabaqaat kutubaha aimada ay ka qoreen qarni waliba qarnigood oo ku qorayay, aclaamta islaamka ka soo baxday Faris ka soo dhex baxday iyo Kurdistaan, maxaanku idhaha, Afghanistan, dhulkaa culummada ka soo baxday yaa waxaad malaynaysaa ma ajilada aimada waaweyn la tiriyo halkay u badan yihiinba waa iyaga, halkay u badan yihiinba dhulkaa iminka shiicadu ku golyayso waa aimadii aclaamta ahaa cilmi risheeyey, raggii ay ka soo baxeen ayay ka mid yihiin, ama muxadisiintii waaweynaaba Ay ka mid ahaayeen. Wa aakhariina minhum, kuwo kale kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim, weli aan soo haleelin oo iman doono. Wahuwa alcasiizu, Ilaahay waa kii taladiisa u xoog badan, siduu doonaya un wax u wada, alxakiimu, shay walba suga ee sidii u habboonayd u qabta. Daalika sharafkaa, daalika ay daalika sharaf, sharafkaa Ilaahay uu siiyey ummaddii jaahiliinta ahayd ee ummiyiinta ahayd uu ka dhigay ummad ilbaxa oo ummad diin leh, ummad kitaab leh, kitaab sita xambaarsan sacaadadii adduunya aakhirada xambaarsan kitaab sita, ummaddaasi sidaa Ilaahay xaalkoodii ka dhigay. Fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa weeye. Yutiihi, wuxuu siin doonaa, man yashaau, ninkuu doonuu siin, kuwoodii hore iyo kuwii ka dambe yimiday ilaa yowmi alqiyaama kuwii yimiday. Xadiidkii uu warinaayey alimaam Ibnu Kathiir, waa mufasir muxadis jaliila, kitaabkiisa tafsiirka Qur-aankana xadiidka uu ku wariyaa, kitaabka mustalaxulxadiidka weyn ee Albaacith Alxafiif la yidhaa isagana xadiidka uu ku wariyaa. Saxaabadu waxaa ku niri bay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah," ma isagaa yidhi, nebigaa soo qaado salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabadiisa ku yidhi: "Ayu lmu'miniina acjabu iimaanan? Ayu lmu'miniina acjabu iimaanan?" Dadka mu'miniinta iimaanka ayaa ugu cajab badan. Markaasay yidhaahdeen: "Almalaa'ika, waa malaa'igta." Markaasuu yidhi: "Wamaa lahum laa yu'minuun wahum cinda rabbihim?" Rabbigooda agtiibayba yihiin, siday ugu cilmi badnaan iyagu u noqon waayaan? Markaasay yidhahdeen: "Fal ambiyaau." Haddaa waa nebiyaasha ugu iimaankooda ugu wen yahay macnaa. Markaasuu yidhi: "Wamaa lahum laa yu'minuun?" Maxay u rumayn balayiin iyagu? Walwaxyu yatanazalu calayhim, macnaa iyaga waxyigii baaba kusoo degayee, qof waxyigii kusoo degayaay siduuba u rumayn waaye? Markaasay yidhahdeen: "Fa naxnu," haddaa waa annaga, "wamaa lakum wa ana bayna anaaba idinka idin dhex joogee," buu yidhi. Markaasay yidhahdeen: "Faman hum?" Waa aye bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: "Qowmun, waa qowm, yajii'uuna bacdana yajiduuna suxufan fayu'minuuna bima fi suxuf," oo kamaa qaal, oo ardadii naga dambeeyey buuri, oo iman doona buuri, oo suxuf qoranan heli doona buuri, oo rumayn doona buuri kuwa way yidhi. Xadiidkaasi sheekhaasa kutubaha kalena way dhigaan. Waa tahay. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Dalika sharafkaasi aw sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo ummadiisu ay la gaarka noqdeen, Ilaahay ku maamuusay, waxa weeye fadli Ilaahay weeye. Yutiihi, Ilaahay fadligaa wuxuu siiyaa, man yashaau, ninkii doono ayuu siiyaa. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli, fadli kiila weeyi, fadligii alcadiimi ee weynaa kii leh ee weyn. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli, fadli kii u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Laakiin culimmadu inta badan way diidaan lafdiga saaxib in Ilaahay lagu idlaaqo, inta badan way diidaan, laakiin culimo badan oo iska bannaan tahay bay yidhahdaan. Sheekhayga Sheekh Maxamed oo kale wuxuu odhan jiray iska bannaan tahay buu odhan jiray. Wallahu dulfadli, Ilaahay fadligii u saaxiiba weeye ee leh eele unbaa looga jeedaa, allihii alcadiimi ee weyna. Aayadahan waxaynu nidhi waxay ka hadli doonaan nimankii yahuudeed. Haddii qoladan carbeed iyo ay ahaayeen dad ummiyiina ay ahaayeen, kitaabkoodii loo soo dejiyey way xambaareen oo sidii laga doonayay bay u qaadeen oo u nashriyeen oo u faafiyeen oy run uga sheegeen. Qoladii yahuudda ahaabaa dib loogu noqonaya. Kitaabkoogii towraadeed iyagu halkay dhigeen? Halkay dhigeen? Iyagiiba kolkaa laga warramaya. Mathalu aladiina, kuwii sifadoodu, xumiluu, loo xambaariyey, atawraata, kitaabkii towraadeed kuwii loo xambaariyey, kuwii loo xambaariyey. Qofku hadduu wax qaado oo halkan yar dul dhigto iyo haddii intoo lasoo qaado la dul dhigo, way kala balaaqo dheer yihiin. Tan isaguunbaa halkan ka qaaday oo halkan uunbuu dul dhigtay oo uu qaaday uun. Tan kale shir baa loogu dhiibayo, waa la wada ogyahayoo dushaa loo saaray. Marka wixii aad maxay hayday adigu halkan ka yar qaaday eed halkan dusha dhigatay iyo wixii sidaa intoo loo soo qabtay lagu duldhigay qabo lagu yidhi way kala culus yihiin. Marka nimankii kitaabkii towraadeed loo xambaariyey ee qaata la yidhi kitaabkaa towraadeed ee macnaha lagu kalifay inay ku camal falaan, waxay ka dhigan yihiin sifadoodu waxay ka dhigan tahay kolkii ay kitaabkii beeniyeen, ay ku camalfali waayeen wixii jira, ay ku camalfali waayeen, ay tabdiilaad iyo taxriifaad ay ku sameeyeen, ay ka markhaati kacayaan axbaarulyahuud, culimmadoodii waaweynaa, Cabdillaahi bnu Salaam iyo amhaashiisa ay ka markhaati kacayaan, ee xataa mar maqaamka nebiga dhexdiisa la joogo Annaga sidaas sidaasay nala tahay uu yidhi. Oo yidhi kitaabkiinuma sidaasuu dhigayaa? Haa, kitaabka iyagu sidaasuu dhigayaa. Oo u bal akhriya yidhi, oo ay akhriyeen, oo uu dhaafay, oo Cabdillaahi binu Salaam yidhi, waa intaa gacanta aad saartay hadda gacanta ka qaad, akhri haddaba uu yidhi. Oo sidii uu nebigu doonayey uu akhriyey kolkaa. Marka taxriifaad bay ku sameeyeen in soo islaamtay oo kitaabkii yahuudeed si towraadeed sidiisii u ahaa oo way jireen. Laakiin casrigaas saxaabada wixii ka dambeeyey qolo walbaba way sii babedelaysay, sii bedelaysay, iyagiyo nasaaraduba. Baynamaa kitaabkeennu qur'aanka ahaa sidii uu nabiyullaahi tacaala Maxamed ku soo dejiyey uu yahay oo fadligaana Ilaahay wuxuu ku manaystay kitaabka qur'aanka ah. A'immada Ilaahay u diray ee ajilada ahaa, a'immadii ajilada ahaa ee Ilaahay u diray ugu horreeyaan saxaabada iyo taabiciintii, taabiciinta taabiciintoodii, culimmadii quraada ahayd ee ajilada ahaa ee kitaabka qur'aanka ah ee qabtay. Kolkaasay rumowday innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Xifdiga Ilaahay qur'aanka uu xifdiyey waxaa ka mid ah madaabicii ugu horreeyey ee xadiidka ahaa ee qur'aanka faafinayey. Waxa ugu horreeyey Jarmalka ugu horreeyey, Barliin ayaa ugu horreysay madaabicii waaweynaaye hortaba dowladaha islaamka ahaa yidhi idinku tasxiix iyo hagaajinta un yeesho, annagaa idin daawacayna yidhi. Ee lacagii sidaa intoo loogu shubay tasxiix iyo tandiimka waxa lahaa islaam innagaa lahayn, xaraf qura ayna odhanaynin, shaygaa qura aan ku darna aanay odhan. Lama hayo nimankaa gaaladu waxyaabo kale ha sameeyaan oo ha sameeyaan, laakiin weli intay isku dayeen wax u faafay oo qur'aanka aan ku anfaafin oo qaladna ay yidhaahdeen ma ayna jirin. Maxaa yeelay dee Ilaahay wuxuu geliyey suduur mu'miniinta, suduurteedii iyo laabteedii buu geliyey, oo haddiiba la arko wax weecsan la arko kolkaaba waa la arkayaa. Marka arrintaa maba ay xaawilinba, maba ay xaawilinba arrintaa, ma ay dhaqaaqinba waaye. Wallahu du lfadli alcadiim. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha, kuwii towraad loo xambaariyey, uma lam yaxmiluuha ee aan qaadin. Kolkii hore way qaateen laakiin kuma ma ay hagaajinin. Kolkaa niman qaadin buu ka dhigay. Haddii wax laguu dhiibay oo wixii laguu dhiibay aad dayacdo, dee waxba maad qaadin. Ina wax lagugu dhiibay, xifdi baa lagugu dhiibay, waad iska dhigtay. Dee tii hore wax ka soo qaadi yeelan mayso, mar baa loo xambaariyey la odhan maayo maba ay qaadin oo hagaag macnaa kuma ay camal falin, camal kuma ay camal falin, hadyigii iyo nuurkii ay lahaydna kuma intifaacin. Sifadoodu haddaba waxay ka dhigan tahay ka mathali ximaari, dameer sifadii ayay ka dhigan tahay, dameerkaasi oo yaxmilu sida asfaaran, kutubo waaweyn sida. Sifriga waxaa la yidhaha alkitaab alcadiim, kitaabka weyn baa sifriga ee la yidhaha. Yaxmilu sida asfaaran, kutubo waaweyn sida. Muxuu ka helayaa dameerkaasi kutubo waaweyn sididooda? Muxuu ka helayaa? Waxba kama helayo. Dhabarkunbay jebinayaanoo culaysanayaan, dhabarkunbay jebinayaanoo culaysanayaan. Bi'sa waxa xumaaday mathalu lqowmi, qowmka sifadiisii baa xumaaday, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa beeniyey, intoo aayadihii Ilaahay loo soo dejiyey beeniyey ee ku camal fali waayey, masalkoodu waa sidaas. Yacni yahuudda ha ku soo degeen, yacni dhammaan wixii sidaa yeelay oo dhan waa caynkaa wey. Marka ummadda islaamka maanta kitaabkoodii qur'aanka ahaa ay loo dhiibay, dee halkay dhigeen? Kolkaa tilmaantii yahuudda un baynu haysanaa, magacii un baynu haysanaa. Waad arkaysaa waxyaabaha goor walba laga sheegayo raggii duwalkii islaamiga ahaa, goor walba wax laga sheegayo waad arkaysaan. Waxaa ku rumowday waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura ayaa ku rumowday. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa ma hanuuniyo, khayrka ma waafajiyo. Tusidii hore wuu tusay, laakiin iyagaan qaadan oon raacin, oon raacin jidkii aan raacin. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha aladiina haaduu, kuwan yahuudoobiyow ee yahuudda ee noqdee miladii yahuudeed haystow, in zacamtum, waxay sheeganayeen way odhan jireen naxnu abnaa'u llaahi wa axibaa'uhu, waxaanu nahay abnaadii Ilaahay iyo axibadiisa Ilaahay u jeclaa ayaanu nahay. Markaas aayadahan waxay tilmaamayaan bal haddaad axbaabta tihiin, Ilaahay axbaabtiisa aad tihiin, annaga dadka kuwa jannada loogu bishaariyey, casharatul mubashiriinta loogu bishaariyey, iyo qofka mu'minka ee Ilaahay nuurul iimaan uu geliyey, wuxuu jecel yahay sacaadada adduunyada wuu jecel yahay, oo haddii la yidhaa dhimo, haddii la yidhaa wuu dhimanayaa. Laakiin idinku bal waxaad yeeshaan tamaniya inaad dhimataan tamaniya, si haddii kol haddaad sheeganaysaan abnaa Allah wa axibbaa'uhu aad sheeganaysaan oo naciimka aakhira annagu gaar mooyaha aad leedihiin, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, annaga mooye cid kale geli maysa aad leedihiin, dee adduunyadan foolxumadeeda aad iskagaba tagtaani, meeshaa aad isku hubtaan aad tagtaani, Bal nin waliba tamani inaad dhimato oo kolkaa jannada aad gasho, maadaa kol haddaad sheeganayso abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu, jannadu inay idinka idin gaar tahay aad sheeganaysaan, bal waxaad yeeshaan tamaniya oo tamaniya tamaniyi maayaan kolkaa, waayo way og yihiin oo hadday qalbiga ku qabtaan inay dhimanayaan way og yihiin oo nebigu hadalkii saadiqu yahay oo uu run yahay way og yihiin. Waa tahay. Walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana. Waa dadka ugu nolol jecel baa la dhaha yahuud, weligiiba inuu qofku noolaado uu jecel yahay. Haddii alfa sana haddii qofku uu noolaado aanu ka dhargeynin noloshiisa, aanu ka dhargeynin. In zacamtum haddaad sheeganaysaan, qul yaa ayuha aladiina haaduu, qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaau, inaad axbaab u tihiin lilaahi ilaahay, min duuni nnaasi dadka kasako kale ood ka leedihiin ood axibadiisa tihiin sidaad sheeganaysaan, fatamanaw almowta, bal dhimasho tamaniya, in kuntum saadiqiina, kuwii run sheegaya haddii aad tihiin oo hadalkiina aad ku run sheegaysaan, abnaa'u llah axibaa'uhu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aad leedihiin. Markaasa ilahi rasuulkiisa wuxuu amrayaa iyagoo beentooda la muujinayo, bal daartan balaa ee daar alimtixaan, daarta imtixaanka aad kaba tegtide, waxa tamanidaa kol haddaad isku hubto abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu jannada aad leedahay, bal tamani oo qalbiga ku qaba inaad dhimato aad jannada kolkaa geshide. Yeeli maayo nin yahuudiyo yeelayahay ma jiro. Xadiidka waa kii ahaa waladii nafsii biyadi low tamanaw almowta, hadday mowtka tamaniyaan, maa baqaya calaa dahrihaa yahuudiyun, nin yahuudiya korkeeda ma ahaadeen ilaa maata waa uu dhiman lahaa. Mid kolkaa tamaniyey oo anaa doonanayo oo jannadaa doonanaya yidhi lagama hayo. Walaa yatamanawnahu abadan, weligood tamaniyi maayaan, waxayna u tamaniyeynin bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahoodu geysteen sababtood. Inta badan qur-aanku gacanta adaa, inagu luqadana Soomaaliga waa yidhaa waxa adaa gacanta adaa geysatay, lugahaagaad waxaa ku doonatay, haddana waxa wax samaynaya waa qofka daatadiisa. Marka inta badan acmaasha gacmaha lagu qabtaa, markaasa acmaasha loo gacmaha loo tiirinayaa iyagunbaa loo jeedaa. Waa tahay. Walaa yatamanuuna abadan bima qadamat aydiihim wallahu caliimun, ilaahay waa kii og bidaalimiina, kuwa daalimiinta kii og wey. Qul waxaad tidhaahdaa ina almowta mowtka alladii mowtka tafiruuna minhu aad ka cararaysaan ee aydaan tamaniyeynin, aad ka cabsanaysaan inaad tamanidaan, fa innahu mowtkaasi mulaaqiikum, kolley kii idin heli weeye ee idiin iman doona, laa maxaalata, shakila-aanba oo idiin imanaya. Marka shakilaan buu idiin imanaya. Uma turadduuna, waxa laydiin soo celin ilaa caalimi alghaybi, ilaahay waxa haybkaa ogaa, washahaadati iyo waxa joogaba og. Hayb kolka la leeyahay waa inaga xaggeenna, ilaahay xaggiisa waxa haybihiba ma jiro, waa wada mushaahid, wuu wada ogyahay. Ilaa caalimi alghaybi, waxyaabaha idinka maqan, idinka idinka maqan, washahaada iyo waxyaabahaad goobjoogga u tihiin intaba ilaahay subxana wa tacaala kii og weeyi oo idinkana abaal marin doona. Waciid adag iyo tahdiid adag yaa ku jira. Waxaa halkan aayadahan dambe ay ka gelayaan suuraddu way ka hadlaysaa aynu nidhi ama magaceedaba looga eegay axkaam aljumca, jumcada axkaamteeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaahiyo nabigiisa kuwii rumeeyeyow, idaa nuudiya lisalaati, salaadda haddii loo dhawaaqo, min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumucati, waa meelihii minta carabiga lagu oran jiray, bimacnaa min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada ah dhexdeeda haddii loo dhawaaqo, fascaw u kaca, ilaa dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa u kaca, wadaru lbayca, wixii beecana joojiya oo ka taga, atijaara, wixii tijaara ah ka taga, waa tahay wixii acmaalaheed qabanaysaan ka taga. Wakhtigaa aadaanka salaada jumcadu uu dhacaayo wuu ka duwan yahay wakhtiyada kale ee salaadaha kale ay dhacayaan, wuu ka duwan yahay. Nas cad baa iyada tan gaara ugu yimid, iyadoo kuwa kaleba wakhtiga salaada lagaa doonayo, laakiin haddana waxaa la yidhi wakhtigaa aadaanka, culimmadu waxay yidhahdeen ma aadaanka horaa, waa kii Sayidina Cuthmaan aadaanka dambuunbuu nabigu aadaami jiray. Cuthmaan baa aadaankan hore kordhiyey kolka salaaddu ay dhowdahay, sida dadku ay ugu soo diyaargaroobaan. Wax saxaabadahoo ku inkireena haba yaraatee ma jirin oo ijmaac ayuu iska noqday. Sidaas ilaa imka aad ugu arkaysaa xarameynka isagoo laba aadaan la aadaamayo aad u arkaysaa. Sidaa inaguba imka aynuu aadaano, midna uu ka yar horeeyo, midna uu ka dambeeyo. Culimmadu waxay yidhahdaan qaarkood waa ka hore bay yidhahdaan, waqtiga soo diyaargarooba laleeyahay, waqtiga 11-ka iyo barhka 11-ka. Culimmada baacidoodna waxay yidhahdaan waa aadaanka dambeeya imaamku khadiibka uu fuulo, kaasaanay U badan yihiin. Xaaladdaa kolkii la gaadho waxa weeye iibku waa xaraam weeye, iibku waa xaraam. Alimaam Maalik wuxuuba leeyahay isagu ma guntamayo iibkaas, ma dhacayo iibkaas, maba asaxayo. Saacatuljumca wixii la iibiyaa ma asaxayo. Laakiin madhabkeena Imaam Shaafici wuu asaxayaaye, laakiin labadii qofba xaraam bay ku dhaceen, kii iibinayey iyo kii iibsanayey xaraam bay ku dhaceen. Marka ma ninka dukaanka unba arrintu khusaysaa? Hodheelku waa lamid, makhaayadda waa la xidhayaa waqtigaa, way xidhayaa, ma iibin kara waxba. Islaanta saqadka haysa, saqadka fadhidaa way laabaysaa, waayo dadka loo hodheelka waa la xidhayaa, waa la xidhayaa. Ka dhiska wadaa dhiska wuu ka daadegayaa, ka nijaarkee nijaaradooda wuu ka daadegayaa, waayo dadka waa lala wada hadlay. Lama odhan raggu unbay arrintaasi ku khaas tahay, dumarku unbay ku khaas tahay, baayac mushtarigu dukaanaday ku khaas tahay, makhaayadahay ku khaas tahay, midna lama odhan. Wakhtigaasi kolkaa waa in la iska ilaaliyo. Markaa salafkeennii saalixa maxay yeeli jireen? Jumcadii inta wada jimca hore iskaga xidhi jireen, hore dukaamada la iskaga xidhi jiray. Makhaayaduhun baadan garanayn anigu, makhaayadoo la xidhi jiray ma jirin, laakiin dukaamada waa la iska xidhi jiray. Waqtigii aadaankii baa joogaa la odhan jiray. Safarka lama safri jiro, baabuur bixi jiray maabaa jirinba haba yaraatee. Waxaa la odhan jiray waa jumco, ma jumcaan baxaynaaba ayaa la odhan jiray. Xataa waa kadee culimmadeena uu sheegayo fajriga bacdigii inaad jumcaha safartaay xaraam weeye, adiga oo isle halkaa kalead ku socoto waad ka helaysaa meel jumca lagu tukado, waad ka helaysaa aad leedahay maahe, iyadoo musaafirba tahay inay kugu waajibaynin, laakiin haddana way kuu guntamaysaa, way kaa asaxaysaa. Laakiin haddaad 11-ku iska baxaya, uu ogyahay inaanu dhexda meel ka gaarin, waa uu ogyahay. Aad baa arrintaasi loo fudaydsadaa, laakiin waa arrin adagoo in aad loo hirgeliyo ay tahay, weliba dadka beec mushtariga ee waxaysta loo sheego oo la idhaa war saacaddaa iska xidha dukaan iyo makhaayadba, saacaddaa 11 iyo barka ay tahay, 1 iyo 12-kii rubuc imika la adaamo oo kale, intaa laga soo weysaysanaya intaa inuu qofku iska xidho. Waa sidii xarameynka lagu soo gaadhay awqaadda salaadu kolkay caynkaa yihiin oo dhan la xidhi jiray. Waxaan u malaya imika wixii in iyaguna khadkeenna mareen baan u malaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati. Iminka waxaaba dadku caadaystay maalintii jumcaha ee la cibaadaystay. Ana waxaan garanaya khudbadda masaajidka waxaan qabtay iyada oo 9-ka saacadood kala badh ow badh ay buuxaan, sagaalkaba mar haddii sideedda waan garanaya odayaashii iman jiray xaadirka ahaa ilaa safka koowaad safka labaadi uu buuxi jiray sideedda. Haye, sagaalkana kala badhow badh buu ahaan jiray, tobankana masaajidka wax yar baa dhinaan jiray, wax yar yaa dhinaan jiray. Maantana waxaad arkaysaa 11-kii, 11-kiiba aqalkiisii ka soo baxayaa, hoteelku tegayaa, halkuu ka soo baylo ama aqalkiisa fadhihi lahaa ama masaajidka u soo kici lahaa ayuu 11-ka hodheelkii tegaya. Aadaankaa laga yaabaa ka u toosan ee fiicani inuu aadaanka taa la aadaamay jumcadii uu yidhaahdee ina soo dhaqaajiya uu yidhaahdo. Marka inta badan in la iska ilaaliyo laga warwareego maalintaa jumcaha, aroosyadan la qabanayo iyo waxyaabaha haddii la qabtana wakhtigaa in maxay ahayd aan lagu beegin oo la iska ilaaliyo. Xataa caqdiga way ka hadlaan culummadu, hadduu caqdigu wakhtigaasi dhaco waxyaabay ku sheeg sheegaan, waayo in la iska ilaaliyo kolley. Dalikum khayrun lakum, sidaasaa idin khayr badan inaad maxay tahay fascow ilaa dikrillaahi wadaru lbic. Mase uscow usoo kacad soo gucleeyoo orda ma aha, yani usoo kaca un weeyaan. Waa kii xadiidkii ahaa idaa ataytum salaada kolkaad imanaysaan, idaa uqiimat salaat falaa ta'tuuha wa antum tascawna, idinkoo ordayaha imanina, waatuuha wa antum tamshuuna, aaya idinkoo wacalaykum sakiina, riwaayaadka bacdigoodna wacalaykum sakiinatu walwaqaar, aayar uun soo soco oo aayar uun usoo soco, laakiin orodoo gucley oo soo orod maaha. Dalikum khayrun lakum, sidaasaa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaad ogtihiin. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaadda marka la dhammeeyo, fantashiruu u kaca, fi lardi arlada u kaca, wixii tijaaro aad doonaysaan, wixii xawaajkiina aad qabsanaysaan u kaca. Culimmada salafka ee saalixiintu waxay yidhahdeen risqigu barakuu lahaan jira layidhi jumcada bacdiyeed wuxuu qofku u dhaqaaqo, jumcada kolkuu tukado bacdiyeed wuxuu u dhaqaaqo. Waxay ku ducaysan jireen salafkii saalixa ah, waxay odhan jireen allaahuma ilaahaygeeyo ajabtu dacwataka, dacwadaadii baan ajiibay, wa sallaytu fariidataka, fariidadaadiina waan tukaday, wantashartu kamaa amartanii, dabadeedna waan iskaga kacay masaajidkii oo waan baxayoo kolkii dambe soo kacaa tiri waan imiday, salaaddii baan tukaday, fantashiruu fil ardi baa tiri, risqigaygii baan doontay, farsuqnii min fadlik wa anta khayru raasiqiin, fadligaaga igu arsaaq aad barako gaara ayay leedahay. Waa tahay sidaa kadalik waxaa kaloo ragga ajilada culimmada waaweyn aan ka soo gaarnay iyagoo yidhaahda allahuma aqninii bixalaalika can xaraamika wa bifadlika canman siwaaka, in maalinta jumcaha intaa yarada fadhida la badsado, allahuma aqninii bixalaalika can xaraamika wa bifadlika Can siwaaka fadiilo weyn ay iyaduna ay leedahay. Waan aragnay culamaa ku kutubaha qorayo 72 mara, 72 goor ha akhriya yidhaahdana waan aragnay. Waa la iskaga camal falaa wixii caynkaasi ee khayr lama yidhaahdo. Xadiid saxiixa intaasoo goorba la akhriya, intaasaa Qur-aanka la akhriya, intaa haddii xadiidku kuu sheego lama yidhahdo xadiidku ma saxiix baa, makanaa lama yidhahdo. Wixii axkaamta la yidhahdo, wixii fadaa'il ahee laguu sheego, haddii waaba xadiisba lagu yidhaahdo, wuxuuna uu yahay lagugu yeedhayo wax khayr ah lagugu yeedhayo, waa la raacaa. Raxmatullahi tacaala caleyh aabba ayaa yidhi faaliyayaashu waa been buuri, mar keliya baan rumaystaa buuri, anugu mar keliya baan ninka faaliyaha anan ka baydhbaydhin wixiisa, ducayso Ilaahay bari kolkuu yaraa unbaan haya yidhaha buuri, intaa kale dhegtaana kama guntuuri, laakiin kolkuu ducaysa yidhaha buuri marxaba, maxay yeelaysaa buuri, ducayso sawtaan doonayaba maaha buuri, kolkaa unbaan faaliyaha rumaystaa buuri. Waqtiyada roobka maxay ganaa la yidhaa odhan jireen ayuu odhan jiray, waan anu faaliyo kolkaa unbaan rumaystaa, kolkii ducaysa yidhaa unbaan rumaystaa. Raxmatullaahi tacaala caleyh. Dalikum khayrun lakum, sidaasaa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwii garanaya. Faidaa qudiyat isalaatu, salaadda marka la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, dhulka u kaca, wabtaquu dalba, min fadli illaahi, Ilaahay deeqdiisii kolkii hore laydinka joojiyey ka taga laydin yidhi dalbo, kolkaasi deeqdaa dalbo. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in badan Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan in badanna Ilaahay xusa. Waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Aayaddan waxay ka hadlaysaa canaan bay u socotaa saxaabada bacdigood la canaananayo, kuwaasi oo nebigoo khudbaddii akhriyaya maalin jumcaha ka dhaqaaqay, siday riwaayaadka axaadiistu ay sheegayaan ama culamada mufasiriintu ay sheegayaan. Kaana rasuulu llahi sal l rasuulku wuxuu ahaa qaa'iman cala almimbar, isagoo mimbarka khudbadda kii ku taagan buu ahaa, yowma aljumcati, maalinta jumcada mimbarka kuugu taagan buu ahaa. Fa aqbalat ciirun min ashaam, safar baa ka yimiday xaggaa iyo Shaam ka yimiday, bidacaamin, cuntuu keenay, qadima biha Dixyatulkalabi ninka la yidhaahda ay uu wado oo maqnaa ayuu keenay. Wa kaana asxaabu ahli lmadiina, asxaabta ahlilmadiinana, wa kaana asaaba, waxaana helay ahla lmadiina, reer Madiinaad, juucun wa khalaa'u sicrin, gaajo iyo sicir qaali baa kolkaa wakhtigaa ayaa taagnaa. Wa kaanat caadatuhum, caadadooduna waxay ahayd an tadkhula alciiru, gaadiidka wax sidaayey inuu soo galo almadiina bidabli wasiyaax, durmaan iyo qaylo, waa yimiday, waa yimiday, waa yimiday ay yidhahdaan, suruuran bihaa, iyada oo lagu farxayo, sidii baryihii aan yaryarayna gaari kolkuu soo baxo, waa gaari, waa gaari, carruurtoo dhan ay wada qayli jireen magaalada, ina waxaan badanaysa dhex yaacayaay ma ayna jirin, xabadda xiinkeeda lamaal kolka la odhan jiray, waa gaari, waa gaari la odhan jiray. Safarkaasi markuu soo galo ayaa la wada qayli jiray oo durmaanka la tumi jiray. Falamaa dakhalat alciiru kadalik, sidaa kolkay ku soo galeen, infadda ahlu lmasjidi, ilaa dadkii masaajidkaba u kacay, intaa kacday iyagoo ay isleeyihin waad soo noqon doontaan ay leeyihin, wuu kuu sheegi doonaa. Wa tarakuu rasuula Allahi sal ly slam qaa'iman cala almimbar, rasuulkana mimbarkii bay lagaga tegey. Walam yabqa macahu ila 12 rajulan, 12 baa ku hadhay. Qaala Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu yidhi: ana axaduhum, 12-kaa ku hadhay waa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, raggii waaweynaa, anu ka mid baan ahaa, isagun baa isa sheegay kolkaasi, anu 12-kaasaan ka mid ahaa buuri. Fanazalat ilaayatu, aayaddaasay soo degtay. Qaala Ibnu Kathiir, sheekh muxadidka Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wayanbaqii, waxa awlaa, an yuclama, in la ogaado, ana hadihi alqisata, arrintaasi, kaanat, waxay ahayd, lamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulku markuu ahaa, yuqadimu salaata yowma aljumca cala alkhudba kama huwa alxaalu fi ciidayn. Markaa jumcada waxay ahayd sida ciidda ayay ahayd, salaaddaa horreynaysay. Salaaddii kolkay tukadeen ee khudbaddii u kacay ayay kolkaa u dhaqaaqeen. Waxay intuu khudbadda akhriyayo waad soo gaadhaysaan, aad sii ballansad meel yar agtooda oo u dhowna meesha way ahaydoo waad soo noqon intuu khudbadda akhriyaya, maadaama salaaddii ay tukadeen ayaa ay ahayd. Kama rawaa dalika Abu Daa'uud, wuxuu u tiiriyeyna sheekhu Abu Daa'uud buu xadiidka u tiiriyey. Qul, waxaad tidhaahdaa: maa cinda Allaahi, Ilaahay wixii agtiisa ihi, khayrun, kii idin khayr badan weeye, min allahwi, lahwiga waxa Ilaahay agtiisa ah baa idinka khayr badan, wa min atijaarati, tijaaradana waxaa Ilaahay agtiisa ah ayaa idinka khayr badan. Hawaabka iyo naciimka Ilaahay ku siin doono ayaa waxa yaraad halkaa ka heshay haddaad lahwi ugu dhaqaaqday iyo haddaad tijaaro ugu dhaqaaqdayba, fadliga Ilaahay uu kuu hayo ayaa ka khayr badan. Wallaahu, Ilaahay, khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqa kan ugu khayr badan weeye. Khayru man rasaqa waa cid wax bixisa oo wax siisa kan u khayr badan weeye.
Maxay sidaa ku tahay? Waxay ku tahay Ilaahay ku caasiyey iyo ku kalaba wuu dharginayaa, wuu siinayaa. Laakiin boqorradu ma yeelayaan sidaa? Maya. Kii ka soo horjeesta cunaqabatayn, waan cunaqabataynayaabuu ayuu odhanaya. Markaa Ilaahay kii daayica ahaana nicmadiisii adduunyo gaal iyo muslim uu wada siiyey, uu wada gaadhsiiyey, kama gooyo, kama gooyo, isuguma dhiibino waxyaabihii biyihii oo kale iyo hawadii oo kale. Iyo haddii hawada dadku sidaa baayac mushtariga badeecadaha kale ay u haystaan, haddii hawada gacanta ay ku qabsanayaan, dee qof walba qofka kalunbuu ka yar qaban lahaa. Marka waxyaabaha aan lagama maarmaanka ana dadka wuxuu Ilaahay caan buu uga dhigay. Wallahu Ilaahay khayru raasiqiina, kuwa wax risaaqa kan ugu khayr badan weeyi. Isagoo kolkaa xaggiisa risqi ka dalbada, waxaad u gargaarsataan daacaadkiisa, linayli fadlihi, fadligiisa inaad heshaanna u gargaarsadaya nicmadiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.